Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee daawanaya TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan Wardheere. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: qaraxyo ayaa lagu weeraray hotelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankooda ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhibistii Qalbi Dhagax iyo dhacdadii ka dhacday qaraxii Zobe, iyadoona ajandaha kulanka maanta uusan arrimahaasi ahayn, balse xildhibaanadu ay ajandahaasi ay hakiyeen. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan madaxda maamulada oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, xilli maanta lagu waday inuu furmo shirka maamul goboleedyada, xilli wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqday in shirku maanta uu baaqday. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay shirkadaha hubka ee wadanka Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku jirno Wardheere ee kusoo dhawaada. Waa tahay, akhyaarta qiimaha badan, aanu ku bilowna ee wararka qaraxa ayaa galabta lala beegsaday hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay iridka hoteelka. Xilli in yar kadib ayaa qarax kale waxa uu ka dhacay agaarka Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaraxa uu dhaliyey khasaare kala duwan ayaa waxaa goobta tegey waryahayaga Cali Aadan Mu'min oo warbixintan ka diyaariyey.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa hoteelkan oo ah Naasa Hablood ku qarxay. Sida dad goobjoogayaal ay sheegeen, inta la og yahay ilaa iyo iminka waxaa geeriyooday laba qofood oo mid ka mid uu yahay askari ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan, waxaana qaraxa goobta ka dhacay uu geystay burbur lixaad leh oo dadkii ka agdhowaa goobta qaraxu uu ka dhacay ayaa waxay yihiin dhammaantood kuwa waxyeella soo gaartay. Amiin Ambulance oo ah kuwa ugu badan ee gurmadka degdega u fidiya marka qaraxyadu ay dhacaan sidan oo kale, qaarkood ama gaar ahaan mid ka mid a darawallada oo aan la hadlay waxa uu ii sheegay in 7 qofood uu geeyey isbitaallada Muqdisho oo dhaawacyo kala duwan qaba. Sidoo kale mar ciidamadu ay isku dayayeen inay la tacaalaan waxyeelladii dhacday ayaa qarax labaadii uu dhacay, iyadoo ilaa haddana aan la haynin waxyeelladiisa rasmiga ah qaraxaasi. Ciidamadu hadda sida aad u jeedaanba waxa ay weli ka howlan yihiin in lasoo afjaro dhammaan hotelka iyo kooxdii weerar ku qaaday oo aan ilaa iyo iminka la garanayn cidda ay tahay. Ciidamada qaarkood oo iyaguna xoga aan ka helnay waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ay ku jiraan isla hoteelkan oo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin karin tiradooda saxda ah. Sidoo kale ciidamadu inta badan waxay cadaadis saarayaan wariyaasha, iyadoo la doonayo in hoos loo dhigo baahinta wararka la xiriira qaraxan iyo waxyeeladiisa. Ma jiro ilaa iyo hadda mas-uul dowladeed oo ka hadlay qaraxan iyo sidoo kale saamaynta uu geystay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, hotelka Naasa Hablood 2, Muqdisho.
Waa tahay, warar hadda na soo gaareen waxay sheegayaan in dable hubeysan ay ku jiraan gudaha hoteelka Naasa Hablood ee Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in xildhibaan hore ahaan wasiir isla la yidhaahdo Cabdinaasir Gaarane oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarka hoteelka Naasa Hablood lagu qaaday. Sidoo kale gawaarida gurmadka ee Amiin Ambulance ayaa xaqiijiyey in sidoo kale 17 qof oo dhaawac ah ay qaadeen iyo 3 dhimasho ah. Waxaana wararku ay intaa ku darayaan in la taliye wasiirka amniga isna uu ka mid ahaa dadka ku geeriyooday qaraxa halkaasi ka dhacay. Wararka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaan ilaa hadda ka hadlin qaraxa lagu weeraray hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, iyadoona ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha intaasi ka badan oo uu dhaliyey weerarka qaraxa ee lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ay kusoo kordha qaraxan iyo dhibaatooyinka uu geysta intaan ku jirno barnaamijka waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla idmo. Waxaana rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed, dadka ku sugan halkaasi, inuu Ilaahay u dhib yareeyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa ajandahoodu ahaa inay ka doodaan.
Sharciga guddiga musuq maasuqa, iyagoona sheegay in arrintaasi intii laga doodi lahaa ay muhiim tahay in wax laiska weydiiyo dhibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo guddi baarlamaanka hore ugu saaray, jawaab celintii oo aan weli aysan soo celin. Waxaa sidoo kale ay dood ka keeneen in dhibaatadii ka dhacday 14-kii bishan Oktoobar, qaraxii dadka badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay sheegeen in isaguna ay tahay muhiim in laga hadlo. Waxaana xildhibaanada qaar ay eedeyn u jeediyeen guddoonka baarlamaanka oo ay sheegeen in howlihii golaha shacabka shaqadiisii uu gaabis ku yimid, taasna aysan garanaynin maadaama uu guddoonku uu ka gaabiyey. Haddaba waryahayaga Cabdifatax Kalkacal oo baarlamaanka joogay ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Fadhiga waxaa shir guddoominaya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha ayuu ku wargeliyey ajandaha laga hadlay inuu yahay hal qodob oo ah xeerka lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxa bannaan. Laakiin inta aan ajandaha loo ansixin, waxaa hor istaagay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo soo jeediyey aragtiyo kala duwan in laga hadlo, oo ay ka mid tahay qaraxii ka dhacay dhowaan isgoyska Soobe, dowladda hoose ee Xamar ay ugu magacdartay 14-ka Oktoobar, iyo weliba sidoo kale arrintii dowladda federaalka ay ugu dhiibtay dowladda Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, islamarkaana guddi uu u xil saaray baarlamaanka si warbixin loogu soo celiyo baarlamaanka gudihiisa, taas oo ilaa hadda aan wax wara laga hayn.
Garan waaye qofka dhintay baa la garan waaye oo gubtay oo noqday wax, maxaan ku idhaahdaa, aan cidina qiyaasi karin. Tirada dhimatay cid taqaana maanta waa yar tahay, Ilaahay unbaa yaqaana. Inta dhaawaca ee cisbitaallada ku jirta keliyaa la garan karaa. Inta dhibaatada maskaxeed ay soo gaadhay ayaa ka sii badan. Hantida burburtay lama qiyaasi karo. Xildhibaanada saaxiibada ee qaar ka mid ah way noo sheegayeen dad dhaawacmay oo dhaawac caadiya xataa aan ahayn, ay sun tahay waxa qof wax yari gaadheen oo dhinacii oo dhan uu madoobaaday oo uu bararay oo, maxaan ku idhaahdaa, aanay dhaqaaqayn. Mudana guddoomiye, waxyaabaha isweydiinta u baahan waxay tahay, annaga mar walba wixii markay dhacaan keliya ambalaas ha lala ordo iyo dhiig hala shubo keliya ma aha. War waxaan inayna mar kala dhicin seen ku abbaari karnaa?
Dhacdadaa dhacday dhibaatada weyn Soomaali oo dhami dareenka adag ka muujisayna ma muujin. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa inaynu ka hadalno dhacdadaas dhacday, dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, xanuunka aan la qabno maadaama aan shacabka metelno muujino, doorka baarlamaanku qaaraanka cid waliba ururiso, gobolladu xataa soo ururiyan uu ka qaadan karo inaan muujino, sidii aynu badbaadada shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahay inaan ka hadalno. Taas qodob weyn. Qodobka labaad oo aan rabo in laga hadlo waxa weeye, guddoomiye, 9 toban sagaalkii baarlamaan ee ka horreeyey baarlamaanka intii may waxaan ku jiray baarlamaankii toddobaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Weli baarlamaan sida kan yahay sanadkan ah ma arkin. Waxaad moodaa sanadkii ugu dambeeyo madal furantoo doorasho loo socdo inaan ku jirno aad moodaa. Shaqo ma qabano. Sidee hal sano ku dhowaad baynu dhaarsannahayoo intaynu fadhiisanay haddii la tiriyo dhowr iyo toban ma dhamo.
Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaankana waxay eedeeyeen guddoonka baarlamaanka oo ay ku tilmaameen in fadhiyadii baarlamaanka irdaha ay u xireen iyadoo aan wax cudurdaara loo hayn. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay si isla xisaabtan dhaba loo galo in mudanayaasha laf ahaantooda ay isticmaalaan awooddooda xaqa ay u leeyihiin, islamarkaana ay soo xaadiraan iyaga laf ahaantooda waqtiyada shaqada.
Inta idinka dambaysana codkiinay ku yimideen. Shacabka adinkuu idin soo doortay, wakiil adinkaa ka ah, adinka codkiinaan ku fadhiya aniga inta meeshan. Berri mooshin iga keena, iga qaada. Haddaad garan wayseen awooddiinna, meelaha aad ku warwareegaysan iska dhaafa. Haddaan shir kuu qaban waayo, iyadoo jirto sharciyaddii shir lagu qaban lahaa, shirka adiga qabso, ninka kugu daaweyn fadhiisata meeshaan, go'aan iga gaar, shaqadaada iskale.
Kani wuxuu ahaa kulamada ugu adag ee baarlamaanka Soomaaliya marka loo eego doodda dhacday, laakiin dooddan waxa ay dhacaysay iyadoo aan wax ajandaa loo ansixin, waxaana doodan Ugu dambeyntii inteeda badan lagu ballamay in maalmo gaara loo qabsado si markaasi baarlamaanka gudihiisa ay u wada xisaabtamaan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho xilli ay yimaadeen madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo maamulka Galmudug. Waxaana shalay isna magaalada soo gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kaga qayb galaan shirka uu isugu yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayey khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulada madaxweynayaashooda iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha oo mas-uuliyiinta maanta garoonka kusoo dhaweynayay ayaa isaga si goor sii horreysay maanta waxa uu sheegay in shirka maanta lagu waday 28-ka in uu baaqday, isagoona taas sabab uga dhigay in madaxda qaar aysan xilli hore aysan magaalada imaan, taasna ay sabab u tahay inuu shirka u baaqday. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayey ayaa sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Xaaf, oo qeyb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito, haddii aan la idmo, magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhoweeyey. Waxaan fili doonaa in uu kulankaan noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta. Marka intaasun baan odhan lahaa.
Cabdi Faarax Juxaayo kaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay baaqashadii shirkii maanta lagu waday inuu magaalada Muqdisho uga furmo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya sida ay u arkaan shirka ka furmi doona magaalada Muqdisho, waxyaabaha ka soo bixi kara.
Shirkaas maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uu furmaayo, waxaan malaynayaa inay ka soo bixi doonaan guul iyo wanaag iyo miradhal Soomaaliya o dhan ay ku nagaato. Sidaas ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aragtidana isku mid inay noqdo si fudud ayaa lagu xallin karaa. Mudul ninkii dhisaa ka weyn waxaa jooga duubabkii Soomaaliyeed ee dhisay oo qarankana soo dhisay, gobolladana soo dhisay. Marka wiil laba wiil hadday isqabato, waalidkood ayaa awalba xallin jiray. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee 135-ta ku jiro iyo kuwa kale ee dhaqanka ah ee ka hooseeyo ayaa unbaa waxay heday howlahaas inay xalliyaan aan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Rajadan ka qabno waa rajo aad u sarraysa, maxaa yeelay aan wada hadalno waa aan heshiinno. Dadka hadday wada hadlaan waxbaa ka soo baxay, lakiin haddii aan la wada hadlin oo aan la discussion aan la suubin, waxaa ka imaanaya isfaham waa. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacala kulankan inuu ahaado mid la isku fahmo, dhaliilaha jirana la isku turxaan bixin rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu rajaynaya guul inay ka soo baxdo insha Allahu tacala, haddii Ilahay raalli ka noqdo, shilkan inuu ahaado mid miro dhal ah oo taariikhi ah insha Allah.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa shirkaasi inuu noqdo shirkii ummadda Soomaaliyeed turxaan bixinta iyo isqaqabsiga maamul goboleed dowladda dhexe kii afjari lahaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay guuli ka soo baxdo oo hal cadow baan leenahay, hal dan baan leenahay, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduba ay hal far u noqdaan daboolidda baahida dhaqandhaqaale, siyaaso, bulsho ee bulshada Soomaliyeed ka sugayso. Waxaan dowladda dhexe ka codsanaynaa inay maamul goboleedyada curdinka iyo kuwii gaamirkaaba ay barikaarto dhammaan khilaafaadka jiro oo dhanna lagu xaliyo midnimo iyo tanaasul qarannimada iyo baahida bulshada. Intaasaan ku subxaan lahayn, guul baana shirka u rajaynaynaa.
Shirka maanta furmaya ee dhex marahaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, in badan baa ayaan waxaa soo socday khilaaf. Xilligaana khilaaf looma baahna. Waddankii waa loo jeedaa, cadow baa dhacay, burbur baa dhacay, waxaa dhacay masiibaa dhacday. Marka haddaan loo midoobin oo la kala taagan yahay oo ninba gobolkiisa joogo, waxba suuro geli maayaan. Waxaan ka rajaynaynaa kii lagu midoobi lahaa inuu yahay noqdo oo meel looga soo wada jeesan lahaa ummadda xasuuqa ummadda ku wada. Intaasaan ka rajaynaynaa, khayr baan ka rajaynaynaa.
Shirkaas Mid wax ka soo baxayaan ilama eka, sababtoo ah arrin kasta oo la fuliyo waxaa baabi'iya mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda. Maamul goboleedku marka ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Haddaan dowladdiiba waxba fulinayn, maamul goboleed miyaa wax fulinaya? Anugu taasaan ka qabaa. Waxaan ku idhi dowladdu horta hayse saxdo, dadka ehlu aqligaa ha la tashato, dadkii soo dhisay ha la tashato. Hadday ayadoo ay orodo oo qaalin heeryada la buubay noqoto, waxay saxi karta lama arko.
Dowladda Soomaaliya iyada waxaa laga rabaa inay wax hagaajiso. Marka haddii adoogii ugu weynaa uu qasayo oo odagii ugu weynaa uu wax qasayo, asagu uusan wax hagaajinayn, inta ka yaryarna waxba hagaajin mayso. Marka waxaan aaminsanahay kharash iyo juhdi iyo dhib baa la isgelina maahane, wax Soomaaliya dan u ahna ka imaan mayaan, wax dalka iyo dadka dan u ahna ma ka imaanayaan. Saas fakirkaas aan u qaba.
Maanta ka dhacaya Muqdisho oo loogu yeeray madaxweynayaasha shanta gobol, aad iyo aad baan waxaan uga rajaynayaa culayskii iyo khilaafkii iyo madmadowgii jiray inuu maanta ku dhammaan doono. Annagu waxaynu u baahannahay midnimo, dowlad midaysan. Annagoo xaaladaha iyo duruufta maantana haysa aan aad iyo aad aysan faa'iido noo ahayn in khilaaf soo kala dhex galo dowladda dhexe iyo gobollada. Marka sidaas awgeed waxaan aad iyo aad ugu han weynahay oon rajaynayaa inuu ka soo bixi doono tawfiiq la isku raaco oo ummadda Soomaaliyeed wax lagu.
Wardheere ayaa weli daawanaysaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdishona waad nagala socotaan. Maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaal ka soo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Xiisadda ka jirta meelaha ka mid ah gobolka ayaa saameyn ku yeeshay dad aan xiriir la lahayn xiisadda dagaalku uu ka bilowday.
Kulankan oo ah mid ay kasoo qeyb galeen maamulka gobolka Mudug ka degmada Gaalkacyo, odayaashii waxgaradka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana kulankani looga hadlayay nabadda iyo xasiloonida gobolka Mudug. Kulanka oo saacada qaatay ayaa mas-uuliyiintii waxgaradka kulanka ka qayb galay waxay sheegeen in aada ugu xun yihiin xiisadaha colaadeed ee soo noqnoqday inta badan ka dhaca bariga gobolka Mudug, kuwaasi oo u dhexeeya dad xoolo dhaqata ah oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, waxayna kulankooda kasoo saareen baaq nabadeed. Nabadoon Khaliif Cabdidhalac iyo sidoo kaleeta Suldaan Cabdulaahi Feef ayaa sheegay inay muhiim tahay in markasta laga shaqeeyo nabadda bulshada gobolka Mudug, waxayna maamulka Puntland dhankooda ugu baaqeen inay dhankooda qaataan nabadda si looga hortago dhibaatooyinka soo noqnoqday.
Dhibaatooyinkii ka dhacdhacay maalmihii haddana soo dhaafay, maamulka iyo waxgaradku markay isku yimaadeen waxay isla qaateen in arrintaasi ku habboon tahay in nabad lagu soo dabaalo, lagana shaqeeyo nabad sidii ay ahaan jidhayna arrinta lagu soo celiyo. Waxyaabaha dhacayana aad iyo aad in looga xun yahay baa la isbaray. Waxaan soo jeedinaynaa marka sidaas daraaddeed oo walaalaha iyo dhaynta qaybta Puntland oo deriska aan nahay oo dhacdaduna dhex martay aan u soo jeedinaynaa, iyo Soomaali weyn inta maxaan ku rahdaa na maqlaysa, in arrintaasi ay ku habboon tahay nabadgelyadii in la soo celiyo, inay khiyaartu ay ka shaqayso, in maamuladu ay ka shaqeeyaan oo gacan siiyaan, in maxaan ku rahdaa la raadiyo xal nabadeed oo deegaankaas loo helo waara.
Shir saaka ay iskugu yimaadeen maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaaudiinka, waxgaradka, waxaa lagu go'aamiyey in nabad lagu baaqo. Nabaddaas lagu baaqahayana waxaa leeyihi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalahayan waxaan u sheegaynaa ama aan gaarsiinaynaa nabadda aan ku baaqayna ayaguna sidoo kale inay ku baaqaan oo u istaagaan, hadday culummo yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday siyaasiyin yihiin. Sidaa annagu isu xilqaanay ayaguna inay isku xilqaamaan baa la rabaa. Ayaa annagu diyaar u nahay haddaan nahay Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo ugu dambeyntii hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahayn ay diyaar u yihiin in ay tagaan goobaha inta badan kasoo noqnoqotay colaadda si ay u kala dhex galaan labada dhinac.
Kulankan oo aan isugu nimid haddaan nahay maamulka gobolka Mudug, heer gobol iyo heer degmo, waxgaradka ka soo jeeda deegaanadan gobolka Mudug, Galmudug, waxaan saaka halkaan isugu nimid inaan baaq nabadeed u jeedino shaqaaqooyinkii iyo dhacyooyinkii maalmahan ka socday waqooyiga bari ee gobolka Mudug.
Kaasoo keeneen dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac iyo ma arkaysaa barakac ummad ku timid, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada reer miyiga ah. Sidaa daraaddeed, annagoo isku duuban waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed in la joojiyo colaadda iyo dhibka ka socda deegaanadaas. Baaqaasina waxaan u jeedinaynaa dhammaan maamulka gobolka, shacbiga ku nool oo gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntlandba inay ayagana nabadda nagala shaqeeyaan, maxaa yeelay wax wax lagu wadaagi kara nabadda weeye. Intaa marka laga soo tago, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno in wada hadal wax kasta loo maraa, taasoo keeni kartaa waxa laisu haya in guntigeeda la gaaro, gaar ahaan weliba in la tago meesha colaadaha ka jiraan oo annaguna aan kormeer ku tagna, ayaguna ku tagaan, kadibna aan ma arkaysaa halkaasi ay ka dhalato in nabadda iyo wadajirka iyo xasiloonida deegaanka aan ma arkaysaa si guud loo wada qaato.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.
Waa tahay, wareer ayaa weli daawanaysaan. Ganacsatada dhoofisa xoolaha ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in caqabad ay ku hayaan kooxo burcad ah oo ku sugan inta u dhexaysa wadada magaalada Baydhabo iyo Muqdisho. Dadkan ka ganacsada xoolaha ayaa u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya in wax laga qabto kooxaha burcad ah ee dhibaatooyinka iyo dhaca u geysta ganacsatada xoolaha ka ganacsada ee ku sugan magaalada Baydhabo.
Ganacsatadani oo ka shaqaysata dhoofinta xoolaha nool wadada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Baydhabo ayay kaga cabanayaan ciidamo ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in meelo fara badan oo ka tirsan wadada dheer Muqdisho iyo Baydhabo ay lacago fara badan kaga qaadaan, iyagoo ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in wax laga qabto, maadaama ay sheegeen inay xamili waayeen lacagaha faraha badan laga qaado isbaarooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya.
Oo dhabnii gobodii macnaha wadadan oo daafad maraaso hamar maraasa dhabkana nii gobodii ata unoo kumad ana ganacsiga Baydhabo dhabkana nii gobodii may kumad aha leegi macnaha yaa baawurta jidgooy badan yaa la jidad laha kushishal tabiya dhabjana nii ka gobodi may ku codsadaana maamulka daafad anin nooqaada isbaara macnaha leega laha ku tabi meelana ninka gobsan lagna nooka jirdili. Maamulka daafad ma injeediyaan in isu nooqobada dhabkaasna niika haaya daafad atiye oo lagna nooka dilina noo qobsado ku codsadaana. Dowladda federaalka may ku codsadaana dhabkaas oo meelana nii haaya inina noo dhaafa uno ena ganacsiga erinjarta kumad ena dhabkaasa may injeediyaana dowladda federaalka dhabkaas leegana nii qobadina noo dhaafa. Tan kale daaf Afgooyaana dhabla niika haaya oo maamulka Afgooy dowladda ku meel deerkana noo qobada un hoolele ena hooli baawar saardaana nafleeyu.
Wali abashe inta ku jeediyaane dadkii hoola ka ganacsaday oo irinka baawurta saarayay Hamar andaraay haddii una ana jidkan dhabbadangana niika kahaaya silinku bilaawa daafed weligayna ma aragna asbaaro waqtigii oo badanaaytay hogaamiye kooxeedka jaray hataa meel asbaaro markaas taallanoo ka qaada waaba aragnay meel adahamoodii oo lamben roogna asbaarada yeesheen leega asbaarada yeesheen berweyna isbaarada yeesheen oo lamba an roogna oo haatan meel cidle aan hayne magaalada daafad dhatiya ete maamulkii oo nay askarti meelo roogdi warwalaangmadii meelmaaba roogdana sidee ulanki erayna la jirdiray la leefgaraay gurita budiisla katumi tanya iyada aan ku hungno maybaa kalena inay suubiyey beeso oo haan asbaarlaymee dhace baawarkii irin saaran iyo 20 milyan daafadii oo nay mayla raay Afgoy dhatiyo lakuku gaade oo sharcina aan hayne dowladna aan kaar wadane dadka oo meelo roogo asbaaradan taarale aamaw haddii aada ku hadaloona jidkan hang marteen haddii isan hamartantan ku doranga aragaasan ana leeyin.
In ciidamadaas usudiriiska ingiliy oo meelo ka baahsan waana liinku warqabna shacabka dhaco hayan in walku qobod yaa in sheegana marka koowaad, marka lamaad deegaan haan yaan dacwoodan gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed eedana ninka qobodi isbaaro badan oo lan adkaysado waaye oo langnooqaado oo dowladdii haadoy ama dowlad goboleedkii haadoy wal waaye. Ganacsatada sidiisan argo haytan intan xoololeeyu dadkii suuqa xoola erinka ku roraay oo baaburto kiraysadaay oo jidkan ka dhaqamaaya Xamari iska Hilaaw iyo Baydhowo, khaasatan meelil eraw magaalada Wanlaweyn Ya maylaku ku qaado haya beesa caqli galaana oo dowladana cashuurtii nin xaroodana, lacagtaasoo ilaa laka sheegay 21 milyan, 20 ilaa milyan dhan oo isbaaradii Leega sheeng, isbaaradii Beriweyne sheeng, isbaaradii bahalkii sheeng liley waana yo on roogni dhulkaasna yo on haysana meeli intii iniska seedeen qabaan ciidamo dariiska dowladda qabaan iyo dadkaas dhibaatayo hay. Maylanaa haddii ani shacabkii Soomaaliyeed, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo may ku codsadaane isbaarooyinkan inii isu qaad.
Cabashadan ayaan ahayn markii ugu horeysay oo kasoo yeerta gaadiidleyda isticmaasha wadada dheer Baydhabo iyo Muqdisho, kuwaasi oo marar kala duwan ay ka cabdeen ciidamo ku labisan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in isbaarooyin sharci darro ay kaga qaadaan lacago aad u fara badan, waxaana ay ka dalbadeen madaxda qaranka Soomaaliyeed ugu horeeya madaxweyne Farmaajo oo hore u ballan qaaday ama uu sheegay inay qaadeen isbaarooyinka sharci darrada ah, kaasi oo ay sheegayaan in waqtigan ay soo korortay. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhabo.
Kulan looga hadlayay dhismaha hindis sharciyeedka golayaasha deegaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin maamulkaasi ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen muhiimadda dhismaha golayaasha.
Kulankan wadatashiga islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay xokeeyaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Caruush Diilow, kaas oo isagu markaasi faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay kulankan wadatashiga ee looga doodayo hindise sharciyeedka dhismaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Haddii Ilaahayga subxaana wa tacaalaahi oo uu noo qadaro, waxaan samayn doonaa markii sharcigana lagu dul akhriyo oon qodoqodob aan u dul istaagno, kabacdi haddana waa goonigooniya, guruub guruub aan u kala bixi doonaa, waa ka shaqayn doonaa, su'aalahaan ka keeni doonaa, kadibna insha Allahu tacaala wixii lagu soo darana waan ku dari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kabacdi la tashi oo finaal ahoo kama dambaynahaan samayn doonaa, kadibaa loo gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo dowladda. Maantay waxaa aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka kasoo qaybgalayaasha, waanan aad iyo aad aanad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa wax annagu aan wada leenahay, waa wax mustaqbalkeenna ah, ilmaheenna mustaqbalkooda ah, inaan si fiican uga fikirno haddii Allah subxaanahu wa tacaala ay qadaro, aan fiirino maxaa Hirshabeelle ay ka qaban kartaa, maxay u tari karaa, muxuu kusoo kordhi karaa, muxuu ka dhimayaa, maxaa la jaan qaadi karaa, maxaan la jaan qaadi karin. Kabacdina insha Allahu tacaala aan muxuu ahay toole aan finalize garayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ujeeddadu intaas waaye kulanka maanta. Ku soo dhowaada.
Ugu dambayn kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cusmaan Barre Maxamed, kaas oo ku nuxnuxsaday in muhiim ay tahay in bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka doodaan hindise sharciyeedka dhismaha golaha deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah haddii aan nahay reer Hirshabeelle in halkan muxuu ahaay looga tashanayo hindise sharciyeed ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle soo diyaarisay oo lagu horumarinayo dhismo cusub ama dhismihii hore ama degmooyinkii hore. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Runtii waxaan isleeyahay wasaaraddana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa horumar weyn oo kusoo kordhay Hirshabeelle in la sameeyo muxuu ahaay lis doorto oo degmooyin cusub iyo degmooyinkii hore iyo dhammaan Hirshabelle o dhan loo sameeyo maamul muxuu ahaay doorasho ah. Dastuurkeena ayaa qabo qodobka muxuu ahaay 28aad in dadka la gaarsiiye dhammaan tuulooyinka ugu hooseeya ilaa heer gobol in lasoo gaarsiiye muxuu ahaay dowlad goboleedka Hirshabeelle heer doorasho in la gaarsiiye oo warqadii wax lagu magacaabi jiray ee muxuu ahaay maamulada lagu magacaabi jiray meesha ka baxdo, shacabka yacni rabitaankooda meesha u yimaado, qofkay rabaan ay doortaan, qofkii aysan rabin ay ka tagaan, ay kow ka tahay. Marka wasaaradda maadaama ay u istaagtay inay arrinkaasu Maanta keento muxuu ahaay sharciyadeedii, shacabkana loo soo bandhigo oo la yidhahda arrintaanu wax ku dara, wax ku siyaadiya, wax ka saxa, muxuu ahaay waa arrin aad iyo aad muhiimadeeda leh.
Isku soo wada duubo, arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira ay dadaal ugu jiraan sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada, waxaana taasi looga gol leeyahay in dalka la geersiiyo nidaamka doorasho oo qof iyo cod ah. Cusmaan Cabdalle, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta yimid magaalada Muqdisho ayaa dad soo dhaweeyey. Maruu magaalada kula hadlayay waxa uu sheegay in Galmudug ay horumar ay ku gaari karto wadajirka dadkeeda, isagoona ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay maamulkooda ay garab istaagaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey xubno isugu jira labada gole ee dowladda, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug iyo waxgarad ka soo jeeda isla Galmudug. Madaxweynaha oo loo soo gelbiyey guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kadib oo uu la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay carqaladda ka dayso, sida uu yidhi, maamulka Galmudug oo uu sheegay in hadda uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo aada u xoogan. Madaxweyne Xaaf waxa uu sidoo kale sheegay in Muqdisho uu u yimid ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada u dhexeeya.
Marka hore horta aada iyo aad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayaal iyo salaadiin iyo khiyaar iyo rag iyo dumarba. Galmudug ayaanta dhaweed xoogaa shaqaaqada ay ka dhacday, horta sidii aad u hiiliseen aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo aada iyo aada u rajaynayaa Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo. Wax xumaan ma anaan samaynayn, xumaan ma anaan niyeysan, inaan wax dhibno diyaar uma nihin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa adinkuna inaad noqotaan reer Galmudug oo kuwii gacmaha isqabsada, kuwiina taakuleeya, kuwii gacanna siiya, kuwii noo duceeya ayaan maaragtay idinka codsanaynaa haddaad reer Galmudug tihiin. Rag iyo dumar waxaa loo baahanya in loo istaago gobolkan la dhiso. Annagu waxba ma qaban karno, muddo gaaban annagoo joognaa haddana disaster iyo crisis la galay. Ilaahay maaragtay ha noqdo kuwii waan ka soo doogi doonaa dhibaatada yaroo nagu dhacday insha Allahu tacaala. Kuwa naga maqanna waan raadsanaynaa, waa isku tegi doonaa, waana ka dabageyn doonaa insha Allahu tacaala gobollada dhismay Galmudug.
Qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo iyaguna ka hadlay soo dhoweyn loo sameynaya madaxweyne Xaaf oo Muqdisho soo gaaray, waxa ay ka dalbadeen dowladda in carqaladda Galmudug laga daayo sida ay qabaan.
Xafiisyaalka madaxweynaha jooga, midka ra'iisul wasaaraha jooga, dhegta wax ugu sheega, meeshana aan dhaafayn. Waxaan rabnaa in meesha lasoo dhaafo oo la yimaado oo shacabka lala tashado oo odayaasha lala tashado oo gabdhaha lala tashado oo maxaa baase la yidhaahdo. Ilaa alaana waxaan lahnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xataa siyaasiyiin ka socota maanu arag.
Saa darteed guusha dowladnimadu waa guusha ummadda Soomaaliyeed iyo guusha shacbiga Soomaaliyeed. Saa darteed haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, waxaan codsanaynaa oo aan idinku garab istaagaynaa inaad midnimo ku adeegtaan oo aad midnimo ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysaan oo aad kala dambaysaan oo aydan kala masayrin sidii naaga laysla qabo, inaydan kala masayrin oo aad dhexda xirataan oo aad awaamiirta kala qaadataan.
Shirka maamul goboleedyada dalka hoggaankooda iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey oo ka dhici lahaa Muqdisho maanta ayaa dib u dhacay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo isna soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in khilaafka ka jira maamulka Galmudug lagu xallin karo oo keliya dastuurka Galmudug u yaala, kaasoo ah sharciga keliya ee kala saari kara madaxda maamulka Galmudug.
Annaga waxaan u nimiday meeshaan shaqaan u nimiday, safar shaqo ah oo gaaban. Runtii shaqooyinkaas waxaa ka mid ah, runtii annaga waxaa noo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ayaa noo yeeray. Runtii annaga ilaa alaanana maaragtay warbixinno nalama siinin oo sababihii noogula yeeray nalooma sheegin. Marka sidaa darteed waxay ka yimaada dowladda federaalka ayaan arki doonaa. Taas waa taasa. Midda xigta ee aan rabo inaan maaragtay iyada aan ka hadlo si yaroo gaaban waxay tahay, adduunka waxaa lagu dhaqmaa waxa la yidhaahdo sharciyo ayaa lagu dhaqmaa.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hoos yimaadaba intaba waxay leeyihiin sharci ayay leeyihiin, sharcigaas oo ah dastuur iyo xeeroosaad oo iyo baarlamaano maaragtay iyagu sharciyadaas maaragtay ku shaqeeya oo runtii lagu aaminay oo una dhaartay inay maaragtay kana run sheegaan, haddii wax laga bedelayana ay wax ka bedelaan, awooddaas loo siiyey. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo in lagu dhaqmo dastuurka iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Galmudug oo cid kastoo iskhilaafta iyo cid kastoo isqabsata ay ku kala baxaan. Runtii arrinkaas aadaan u soo dhaweynaynaa, waanan horena waa uga hadalnay. Wax kasta oo hadda Galmudug lagu tuhmayey iyo haddii loo malaynayo in maaragtay ay ka jiraan maaragtay khilaafyo ay ka jiraanna, wax lagu kala dhammaan karo waxaa ka jirta in sharciga lagu kala dhammaado, sharcigaasoo ay dadkii wax isku darsaday ay runtii ay intay degsadeen ay markaas ku heshiiyeen inay ku kala baxaan, oo aad ogtihiin inay ka soo bilaabatay ergadii ay ka soo bilaabatay. Ergadu waxay ahaayeen dad mushakal ah oo la isu keenay oo deegaanka wada degan oo si xaqa u doortay oo ka dooday muddo kabacdina baarlamanka la horkeena, baarlamankuna waa ansixiyey. Inay wax ku qaadaan ama ay hay-adaha ama fulinta ha ahaato ama hay-adaha kale ha noqoto ee inay la xisaabtamaan cid kasta waxaa ka weyn sharciga. Inay la xisaabtamaan dadka laga rabo waa baarlamanka waaye. Dabcan haddee haddii la diida sharciga, haddii la diidana, haddee meeshaa waxaa ka caddaanaysa in dadkii wax isku darsaday ay maarata caqabad ay ku tahay oo deegaankaas ay wax u dhibayso. Haddii kalena in sharciga lagu kala baxo oo loo laabto baarlamanka u dhisan dowlad goboleedka Galmudug iyo sharciyadooda oo dastuurka uu ka yahay, xeeroosaadka uu ku jiro oo la xisaabtanka awood loo siiyey ayaga ayaa waxaan rabnaa in maarata asagaas lagu dhaqmo oo lagu kala dambeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo isna hadlay ayaa sheegay in khilaafka madaxda Galmudug aysan faragelin ku hayn dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay inuu yahay khilaaf siyaasadeed u dhexeeya madaxda Galmudug.
Runtii bacdisalaan waxaa sharaf noo ah inaa maanta maaragtay aad nagu soo dhaweysaan magaalada Muqdisho oo aad nooga soo horreyseen muddo yar. Runtiina waxaa farxad ah aan aad iyo aadna idinku mahad celinayaa muddadii maaragtay bisha ahayd oo Galmudug ay ka jirtay problemka iyo qaylada, siday shaqooyinkiina u qabsateen ama waajibaadkii dastuuriga oo aa lahaydeen u gudateen, adinkoo runtii shaqooyin badan oo taariikhda xusi doonto qabtay oo waxa aad iyo aad loogu mahadiyana ah. Runtii waxaan caddaynaynaa annaga waxaan Muqdisho u nimid shaqo yar oo maaragtay ah shaqooyinka dowladdii Galmudug ka mid ah oo casuumadan ka helnay dowladda federaalka. Insha Allahna waa waxaan wada dhanna annagoo dhan, adinkana qayb ka tihiin, annagana qayb ka nahay, aan arki doono. Laakiin mar walba ama dowlad federaal ha ahaato ama cid kale ha ahaato ama international community ha noqdo, Galmudug waxay leedahay sharci iyo nidaam ay degsatay. Insha Allah asaana lagu dhaqmi doonaa. Nidaamka ay sharciga dhabo u jeexo ama u degmo u aadana ayaa la aadi doonaa. Kaasna waa midkii dadka reer Galmudug adinka idin wakiisheen oo ay ilaalinayseen. Runtii 100% waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo waxa Galmudug ka jira oo khilaafka ah. Runtii ma aha wax dowlad federaal ay ku shuqul leedahay, ma aha wax qabiil uu ku shuqul leeyahay ama maaragtay qabaa'ilo ah ma aha. Waxa maaragtay waa wax ka dhexeeya madaxda iyo maaragtay xeerdejiyaasha Galmudug ka dhexeeya waaye oo la isku qabtay shuruucda Galmudug u yaalla. Waxaanan ugu mahad celinayaa dadka reer Galmudug oo dhan ama u sheegayaa inay muhiim tahay in loo hoggaansamo intaas keliya, in la fahmo waxa iskhilaafsan inay tahay madaxweynihii Galmudug iyo anigoo madaxweyne ku-xigeenkiia, guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada, intaas keliya inay tahay oo wax ka shisheeyaysan jirin. Intaasna ay ku kala bixi doonaan shuruucda iyo nidaamka u degan Galmudug ay ku kala bixi doonaan. Wax dhibanayna haddana ay ku kala baxeen, ayna maarata inta dhimanna kusii dhammaan doonto. Waxaa waaye marnaba ma dhacayso mana imaan doonto in meelo kale intii laga imaado ama wax kale intii la sheego ay si kale maaragtay ay ku dhammaan doonto arrintaas. Laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Waxaana u sheegayaa ummadda reer Galmudug in qaladka dadka loo sheegayo laga duwo, caadifadda la tusaayo in laga duwo, in runtana la aado insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, madaxda maamulka Galmudug oo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya ayaa hadda waxay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynuhu uu ka qeybgalayo shirka madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee Galmudug iyo shirka furmi doona maalinta berita ah Maxay ka bedeli kartaa? Maxayse tahay ujeeddada safaradooda iyo magaalada halkan ay ugu yimaadeen? Waxaa stuudiyaha nala jooga Axmed Mire Faafaale oo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Galmudug. Mudan wasiir, kusoo dhawow Wardheere. Waxaad iga warbixisaa, waxaad la socotay wafdiga madaxweynaha oo beri shirka madaxda maamul goboleedyada ka qayb galaya. Waxaa isna dhanka kale yimid guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyagana khilaaf u kala dhexeey. Marka arrimahaas ka waran.
Waa mahadsantaha. Marka horta waa idiin mahad celinaa shaqaalaha iyo madaxda Goobjoog. Intaas kadibna dee safarkaas madaxweynuhu uu runtii wafdigu hogaaminaya ku jiray, shirkaasaana runtii laga qayb galayay. Khilaafka siyaasadeed Galmudugna muddo soo socda runtii. Arrintaasna dee shirka madasha oo madaxweyne Farmaajo dee dowlad goboleeda uu wacay Galmudug qaybay ka tahay. Laakiin waxaa u gaar ah Galmudug arrinteedu inay meel aad u adag ay gaartay runtii, garaas aad u adag ay dhalisay. Dee madaxweyne ku-xigeenkii iyo maxaa la dhahay guddoomiyaha baarlamaankana waa imaadeen. Arrintu marka dee asalku nuxurka wuxuu yahay dowladda dhexe ayaa problemka Galmudug ka jirtay runtii asal u ahayd, ayadaa abuurtay, ayadaana la rabaa sidii loo dhamey lahay. Waxaa la yidhaahdaa jininigi keena baxsha. Marka laakiin madaxweynuhu shirku ka qayb galaa shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxyaabaha laysku haayo oo asaasiga ayaana runtii looga wada hadli doonaa. Arrinta Galmudugna dee khilaafka Galmudug meelo aad u adag uu soo gaaray, xaalad adag uu soo salka soo dhigay. Mana ahayn dee wax keliya Galmudug dhexdeeda ka jiray, waxay ahayd wax baasiin lagu shubay arrintaas. Marka dee dowladda dhexe haddii ay diyaar u tahay sidii dee madaxweyne Farmaajoba uu dowlad goboleedyada ugu wacay, ayay tahay in loo xaliyo. Xalkana markii la rabo in la aado waa in dadka dhibaatada ka dambeeya in meesha laga baxsho ama dhibka jira in si sax loo sheego runtii.
Laakiin Galmudug in badanay ku eedeysay dowladda federaalka inay iyadu ka dambeyso khilaafka Galmudug. Haddana baarlamaanka Galmudug iyagoo siyaabo kala duwan ayagoo la kala safan madaxda xilalka si kala duwan waxay uga qaadeen guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba intii sharciyaddii iyo ayagaa haysta oo hadda madaxweyneyaashii, madaxweyne ku-xigeenkii ayaga imaaday. Marka haddii dowladda fargelin ku haysay, sidee Xaaf uga soo qeyb gelisay shirka madaxda maamul goboleedyada?
Run ahaantii Xaaf horta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waaye, cidda inkiri kartaana ma jirto. Si sharciga loo doortay, shacabka ay rabitaankiisu ku yimid, meeshana sidaasuu ku joogaa. Waxyaabaha khilaafka dhaliyay asalka waxay ahaayeen khilaafkii Khaliijka ayay ahayd. In khilaafka baasiin lagu shubay oo dowladda dhexe ay door aad u weyn runtii oo aan sax ahayn ay ka qaadatana waxyaalo badana cadeymo u ah. Warqadii wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowladda arrimaha gudaha uu qoray oo la socotiin inuu ku taageeray wixii la yidhi Xafa xilka looga qaaday. Maxkamad sare oo haddana hadda la abaabulo laleeyahay Xafa, madaxweyne Xafa laga wacaa. Waxaasoo dhan markii la isku geeyo waxay caddeyn u yihiin sida dowladda dhexe ay runtii arrintii involved ugu tahay. Wax qarsan maahan, international community kama qarsana, dowlad goboleedyada kama qarsana, Soomaalida kama qarsana, wax aad aad waadax u ah waay runtii. Meesha marka oo reflectionka uu ka jiro arrinta culeyska ka imaana waxa waaye dowladda dhexe marna waxay tiri madaxweyne Xaaf xilka waa laga qaaday, marna waxay casuuntay, invitation u dirtay. Waa contradiction. Marka arrinta dhanaan asalkeedu wuxuu yahay wax aan base lahayn oo runtii dagaal indhala-aan ah oo aan wax macnaha sameynaan la arkin iyo wax ka dambeeya dalku xaaladda maanta uu ku jiro iyo meesha uu taagan yahay, in dowlad goboleedyadii dhisnaay la weeraro oo duulaan lagu qaado oo la yidhaha hebel hala bedelo, hebel hala bedelo, wax saxa maaha. Dowladda marka waxaa laga rabaa runtii waddanka ayadaa ka mas-uul ah. Madaxweyne Farmaajo waa ugu mahad celinaynaa garashadiisa inuu dowlad goboleedyadii u wacay. Tabashaduna Galmudug keliya maahayn, dowlad goboleedyada dhanaa tabanayeen, Kismaayo iskugu tageen, waxyaabaha la isla sheegay.
Galmudug laakiin iyadu khilaaf dhexdeeda u dheeraa.
Waxa u dheerahay khilaafka jira iyo meesha ay bahashu gaartay ayaa u gaareed. Annagu marnaba ka tanasuli mayno, mana dhehayno dowladda dhexe arrintaasi lug weyn ayay ku lahayd. Haddii ayadu lugta ay kala baxdana Galmudug waa saxlin kartaa. Caddayn yar haddaan ku siiyo waxa waaye baarlamaanka iyo executive-ku shuruuca waddan ku dhisan yahay. Galmudug shuruucay ku dhisan tahay. Madaxweynuhu sharci uu leeyahay, gudoomiyaha baarlamaanka sharci uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkana shaqo uu leeyahay. Waxa madaxweynuhu tallaabada uu qaaday waxay ahayd tallaabo executive ama madaxweynuhu uu shaqadiisa ah. Guddoonka baarlamaanka shaqadiisa waxay ahayd iyo baarlamaanka guud ahaanba inay la xisaabtamaan madaxweynaha. Laguma simin gudoomiya baarlamaanku meel uu ka hadlay.
Marka la xisaabtankii uu madaxweynuhu diidan yahay la leeyahay oo xitaa
Muxuu diiday? Imaaraadku joogay, Imaaraadka soo jooga, muxuu xisaabtan diidaa?
Maya, markii gudaha ku yimi in baarlamaanka ay shiri waayaan, in guddoonkii xataa la carqaladeeyo, Oo guddoonka uu sheegay inuu xabsi guri uu yahay, dhibaatooyin noocaas oo kale ah jiray.
Horta guddoonku hadduu xabsi guri ahay maanta ma uusan soo bixin, Xamarna ma imaadeen.
Marka may waqti badan ay soo qaadata, laakiin
Laakiin hal ka mid oo caddaynta waxa waaye, madaxweynuhu Imaaraadkuu jooga markii arrintan dhacaysay. Maalin kadib Cadaaduu yimid. 2 maalin kadibna baarlamaanka hotel inta tageen koox yar oo baarlamaanka ka tirsan ayay dhaheen madaxweynahan ridnay. Arrintaas marka waxaad dareemi kartaa dee siyaasadda qofkii fahmaya in lagu dhex jiro.
Hadda guddoomiyaha marka waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Waxa u dhexeeyaana waa yaryihiin waqtiga u dhexeeya fiiri goormaa lala xisaabtamaa. Midda kale, madaxweynuhu 6 bil dastuurka waxaa ugu qoran inaan mooshin laga keeni karin. 4 bilow madaxweyne ka yahay Galmudug oo dhan.
Guddoonka hadda markii Muqdisho u yimid wuxuu yidhi haddii khilaafka siyaasadeed Galmudug ka jira wax lagu xallin karo, wuxuu yidhi dastuurka iyo nidaamka sharciyada u yaalla maamulka Galmudug. Marka waxaa moodaa marka in arrintaasi ay madaxweyne Xaaf iyo si un uga gambanayaan. Maxaa diidaya in baarlamaanka la wajaho?
Runtii dee dastuurka in lagu kala baxo wax saxa waa, laakiin dastuurka mushkilada jirta waxay tahay qof kasta daliishii meel u riixana, waana dhibaato Soomaali dhan haysata. Dastuurka ku meel gaarka hadda oo federaalka noo yaalla, qolo kastaa meelay u riixdaa sibay u jiidaa, waayo fasiraad ma laha, maxkamadda dastuuriga ma dhisna, culeysyo badanaa jira. Galmudug dastuuraa u yaalla, dastuurkeeda in lagu kala baxana cid diidaysaa ma jirto. Laakiin horta goormaa dastuur lagu kala baxa? Waa markii la miir qabo. Miir ha la helo, faragelinta dowladdu wado iyo burburinta dowladdu wado ha joojiso.
Miirka maxaa ula jeedaa?
Miirka waxa waaye dee baarlamaankii waa kala jaban yihiin. Waxaa la socotaa kooxaa tiri madaxweyne ridin, madaxweynena laguma ridi karo hotel in inta la fadhiista la yidhaha madaxweyne ridin. Baarlamaan markuu baarlamaan yahay waa shuruudaa jira, waa in guddoonkii joogo, waa in xaruntii baarlamaanka ay joogaan, waa in kala fadhigu furan yahay, waa in kooranku buuxo. Intiiba wax ka jiray meesha maysa jirin. Marka problemka Galmudug haystaa anigu waxaan aaminsanahay reer Galmudug waa is xalli karaan.
Ha ha la- ha laakiin ha laakiin ha ha laakiin intaas waa la fahmay in qaababkii shirarkii ay u dhaceen inaysan sax ahayn. Hadda madaxweyne Xaaf uu madaxweyne yahay, shirka uu ka qayb galaya, laakiin hadda wixii ka dambeeya oo weli baarlamaanka waa kala qaybsan yahay, oo waxay leeyihiin shirka baarlamaanka hala furo, markaasaa la arkaya wixii isla xisaabta dowladda la sameynayo. Marka taas laga yimaado, madaxweyne ku-xigeenkiisu naftiisu wuxuu sheegay in dowladdu aysan faragelin ku hayn maamulka Galmudug, ay tahay arrin siyaasadeed iyo madaxda iyagu isku hayaan. Arrintaas ka waran?
Run ahaantii dee wixii jiray oo caddaay haddii la iska indhatiraa mushkilo waa. Warqaddii wasiirka arrimaha guduhu, wasaaradda wasiir dowlaha arrimaha guduhu soo qoray, ma waxay ahayd wax la inkiri karo? Maxkamadda sare ee dalka warqaddii soo qortay ma wax la inkiri karaa? Lacagta dowladdu ku bixinaysa iyo ciidanka isticmaalaysa oo nabad sugidii iyo qaybtii 21aad ma wax la qari karaa? Waxaas xataa ilmaha aan siyaasadda aqoona fahmaya, wax la qari karana maaha. Soomaalidana mushkilada haysata waxa waaye dhib markuu dhib markuu dhaco, dhibka waxaa la rabaa in lagu xalliyo inta la isku yimaado runta la iskaga sheego.
Ciidanka iyo tobnaad maxay sameeyeen?
Laakiin inta wax la qarin ah oo miiska gadaashiisa laga daba wareegayo waxba xalismi maayaan. Annagu waxaan is leeyahay Galmudug way isfahmi kartaa, horey isku fahansaneed waana dhisneed. Maamulkaasna uma baahna maanta in la dhibaateeyo, uma baahna. Dowladdan waxaan ka sugaynaa ayada inay rool qaadato. Roolkay qaadan kartaa waxay tahay waxa ay ka shaqaynayso oo negativeka inay positive u bedesho.
Hadda wafdiga madaxda Galmudug ee Muqdisho ku sugan wuxuu sheegay guddoomiyaha in madaxweynaha uu yeeray, sababta loogu yeeray iyagu ilaa hadda inuusan garanayn. Maxay kula tahay in
Runtii dee ma ka hor dhacayo madaxweyne Farmaajo waddanka asaa madaxweyne ka ah, asagana la doortay. Wixii qaldamo dalkan ka qaldamana asaa lagula xisaabtamaa, wixii saxmana asaa magac ku helaayay iyo sumcad iyo sharaf ku helaayay. Berrina inuu soo laabtay ay taariikhdu qoraysaa. Galmudug iyo dowlad goboleedyada dhan khilaafyada ka jira madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka ayaa waxaa laga rabaa in la xalliyo. Waxa kaliya lagu xalli karana waxay tahay in arrinta runta laga sheego oo inta laisoo hor fadhiisto dhab loo wada hadlo. Ma rabo marka inaan ka hor dhaco idhaahdo dowladdu saasay yeeli doontaa ama saasay yeeli doontaa, laakiin waxa aan raba inaan point gareeya waxay tahay dowladda dhexe mas'uuliyadda saareed si negative ay ugu shaqaynaysay labadii bilood la soo dhaafay. Hadda waxaa la rabaa si positive inay u shaqeyso. Si positive in loo shaqeeyana very simple waaye, aad aad ay runtii u fududahay. Keliya waxay u baahan tahay waxa ay ka shaqaynaysay oo ahay hebelaan bedelaynaa iyo madaxweynaha hebel Shariifaan ka qaadaynaa xilka iyo Xaafaan xilka ka qaadaynaa iyo Cabdulla Ilgaasaan ridaynaa, inta ka tanasusho waddanku wadajir iyo iska warqab iyo isla shaqayn uu meel ku gaari karaa. Culaysyo badana waddanka hor yaalla. Waxaas inta miiska la soo saaro waxyaabaha dowlad goboleedyadu tabanayaan si saxa looga wada hadlo, dowladduna tanasulka ayadu hala imaato. Ayadaa aabbihii ah, ayadaa waalidkii ah, ayadaa mas'uuliyaddii qaranku saaran yahay, ayada inay tanasulka la imaata laga rabaa.
Marka hadda waxaa is leedahay shirkan madaxda Galmudug waxay Muqdisho ka laaban doonaan ayagoo heshiis ah?
Annagu marnaba waxaan aaminsanahay Galmudug waqtiga ay joogto iyo xaaladda jirta uma baahna in looga daray, waxay u baahan tahay in la soxo. Rajo badan waxaan ka qabaa haddii dowladda dhexe ay doorkeedii positiveka ay qaadato in xal la gaarayo, laakiin weli waxaa muuqda raadadkii negativeka weli muuqda, weli arrintaasaa muuqata. Ma rabo inaan eedeeyo, dee wayna waceen, waan la joognaa, waa la wada hadli doonaa, laakiin waxaa jira haddaan la isku sheegin waxa qarsoona ma soo baxayaan. Waxaan rabnaa dowladda dhexe Positionkeeda inay qaadato, wixii khilaafoo jira ay wax ka qaban karta ka qabato, waxa jirana ayada asal u ah, asalkeeda ay kala baxdo meesha, waxyaabaha asalka ayada ay u leedahay inay meesha kala baxdo, madaxda wada fariisiso, la wada hadlo, waxyaabaha laysku hayo la yidhaha waxaan iyo waxaana laysku haya. Laakiin inta laga daba wareegaho, la inkiraho oo mawjad kale bulshada loo saarayo, sax ma noqonaysaan isleeyahay.
Axmed Mire Faafaale ayuu kaasi ahaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Galmudug, oo ka mid ah wafdiga madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf oo shir beri ka furmaya magaalada Muqdisho ka qeybgalaya. Markana wararkii ciyaaraha ayaan isku wareejinayna.
Kooxda kubadda cagta Elman ayaa ku guuleystay koobka General Daawud Cabdulle Xirsi sanad ciyaareedka 2017 2018.
Farxad aad u weyna maanta aan kooxdeeda la qaybsanaya, maadaama aan ku guuleysanay koobkii Jenaraal Daa'uudka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo taageeraha, maamulka kooxda iyo dhammaan ciyaartooyda, hambalyo. Performance kooxda ujeedaa, waxaa keliya oo laga dheliyey kooxda laba gool si ay u bilowday tournamentiga, iyadoo bareeja aysan gelin, aan laga badinin, ay ku guuleysatay koobkii Jenaraal Daa'uudka. Hambalyaan leeyahay. Waxaasna waxaa waaye isku xirnaanta kooxda iyo macalinkeena Cabdijoon oo yacni u dhabar adeegay kooxda iyadoo xaalad xun ay ku jiraan in koobka ku guuleystaan. Waxaan leeyahay hambalyo macalin Cabdijoon, hambalyo maamulka kooxda iyo taageeraha kooxda. Waxaan leeyahay hambalyo kulligiin.
Kooxda kubadda cagta Elman ayaa 1-0 kaga guuleysatay koobka General Daa'uud oo soo bilowday 15-kii Sebtembar 2017. Wiilasha Elman waxay goolka ugu mahadcelinayaan laacibka weerarka ugu ciyaaray lagu magacaabo Maxamed Nuur Cusmaan oo ciyaarta qaybta hore ka dhaliyey kooxda Jamhuuriya gool madax oo aad u wanaagsan.
Nafsad ahaanteeda markaan ka hadlo oo aad nafsadeeda taariikh ugu leh, sababta kooxda aan ka sheekeeyay aan u laabto goolka, maasha Allah, waa gool taariikh iyo nafsad ahaanteeda markaan ka hadlo oo aad nafsadeeda taariikh ugu leh, sababta kooxda aadka maxay tahay u weyn ayaa maanta ugu dambeyn maxay tahay goolkaas ay guul ku gaartay, koobka Jeneraal Daawudna ay ku hanatay. Wala aad iyo aad ugu faraxsana, maasha Allah. Taageerayaasha midaan waxay u tahay dhoolatus, ma dhihi karo maxay tahay guul weyn ay way noo tahay, maasha Allah. Waxayna jawaab u tahay maxay tahay tiimamka ama macalinkii hadallada ay soo marinayeen maxay tahay Facebook ama baraha bulshada. Maasha taageerayaashan waxaan leenahay kulamada soo socda insha Allah ama koobabka la qaban doono tan iyo mid kale saa'id inaa u farxi doontaan insha Allah haddii Ilaahay.
Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, Jamhuuriya iyo Elman ayaa taageerayaashii ku sugnaa gegada Banaadir Stadium ku qanciyey ciyaar aad u wanaagsan iyo fursado badan oo cajiib ah. Wiilasha Jamhuuriya ayaa soo bandhigay ciyaar aad ay ugu riyaaqeen taageerayaashooda, iyagoo helay fursado badan, balse uma suurtagelin inay soo gudaan goolkii lagu lahaa oo laga dhaliyay qaybtii hore.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan koobkan magac leh inaan ku guuleysto. Taageerayaasha ciyaartooy waxaan dhihi lahay inaan isku duubnaado. Naadiga waa sida hore, waxaa waaye naadiga isku bedesho. Naadiga waxaa waaye dib u habeyn lagu sameeyey, macallin fiicanna ah filinayna, macallimiinta horyaalka ugu fiican ayaa haysanaa. Tiimam kalena waxaan leeyahay soo adkeeyaan.
Ma ahayn in wax sahlan ay kooxda kubadda cagta Elman ay sanadkan ku guuleysato koobka General Daa'uud, laakiin arrintaas kooxda kubadda cagta Elman waxaa u fududeeyey ciyaaryahankoodii hore oo hadda macalin u ah, Cabdiweli Maxamed Maxamed Cabdijoon, isagoo kooxda kubadda cagta Elman leelinaya muddo 3 bilood.
Runtiina waxaa qabteen shaqadan ciyaartoyda kooxda qabatay. Waxaan aad ugu ammaanayaa ciyaartoyda waay aragga kooxda joogto iyo ciyaartoyda yaryara kooxda joogto. Shaqo wanaagsan ay qabteen, ayagaana u sabab ahay koobkan inay kooxda qaado. Aniga fikraddeeda unbaa maxay la jirtay, laakiin awoodda iyo dadnimada iyo wada shaqaynta iyo isjaceylka ciyaartoyda kooxda ugu sabab ahayd inay kooxdan koobkan ay qaado. Aadaan ugu hambalyaynayaa. Runtiina si wanaagsan ay iisoo dhoweeyeen ciyaartoyda Elman, shaqo fiicanna oo ila qabteen. Runtii waxaan ku tilmaama ma aqaano. Waxaan u malaynaa sanadada koobabka dambe oo soo socdo in isbeddel badan oo kooxda ka imaan doono haddii Ilahay rabo. Aniga oo ka faa'iidaysanaya khibradeyda, ciyaartoyda tayada leh ee joogto, waayo aragga badan eh oo kooxdan horumarkooda horumar badanna usoo sameeyeen, kooxda koobo badanna la soo qaadeen, anigana taas ay saacidayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maaragta maxay ahayd kulamo koobabka soo socda insha Allah inaan ku guulaysan doono haddii Ilahay rabo. Taageerayaasha oo kooxda Elmanna la'aantood wax ma qaba lahayn. Ayagaana ii doortay kooxda inaan macallin u ahay. Dadka igu soo dhoweeyna waa yihiin. Aadaan u taageeraa kooxaha maxay dhaheen taageerayaasha Elman.
Kooxda kubadda cagta Jamhuuriya jamaahiirtooda iyo ciyaartooydooda ayaa sanadkan bandhig ciyaareed aad u wanaagsan kusoo bandhigay masraxooyinka garoomada kubadda cagta dalka, iyagoo soo bandhigay xirfad aad u sareysa tan iyo markii uu bilowday ciyaaraha koobka General Daa'uud.
Kolloba kuma faraxsana in laygu guulaysto, laakiinse waxaan u hambalaynaa guud ahaan kooxda Elman, gaar ahaan Cabdi Weli, saaxiibkay, walaalkay iga yar, Waxaan leeyahay hambalyo Elman guud ahaantood. Waxaan hambalyo kale oo taas mid aan u diraa kaalinta labaad oo aan galnay, ninka macnaha maskaxdii ka dambeysay. Howl walba oo la qabanayo waxaa jirta maskax ka dambayso. Guddoomiyaha kooxdeena oo macallin heer qaran ah, Maxamed Taako, ninka sida daran igaga shaqada badnaay tiimka.
Waa tahay Qalin Leh, aada u mahadsan yahay wararka ciyaaraha nala socodsiinayay. Markana Maraykanka oo cunuqabateyn kusoo rogay shirkadaha hubka ee wadanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa daha ka rogtay liiska magacyada iyo shirkado xiriir la leh sirdoonka Ruushka oo lagu soo rogi doono cunuqabateyn uu goor sii horeysay ansixiyey madaxweyne Trump. Liiska ay wasaaradda arrimaha dibadda u gudbisay aqalka Koongareeska Khamiistii lasoo dhaafay ayaa ka kooban 39 shirkado oo Ruushiyaan ah oo sameeya hubka, ayna ugu caansan yihiin Kalashnikov, MiG iyo Sukhoi, iyo weliba golaha amniga Ruushka, hay-adda sirdoonka iyo hay-adaha amniga federaalka ee Ruushka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Wardheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa sidaas nabadgelyo. Haddii uu ku dhaafay qodobada ku baxay, waxaad dib uga daawan kartaa baraha bulshada ee Facebook, YouTube-ka. Intaan dib isku arkeenana, nabadgelyo.